Waxaan jeclahay in aan qodobo ka taabto sidii ay ku asaasantay Puntland iyo ka hor wixii la soo maray. 1991-kii bishii January 26-keedii ayaa maamulkii Maxamed Siyaad Barre ka baxay waddanka. Sidaad la wada socotaan, firaaq baa dhacay iyo dowlad la'aan. Firaaqa iyo dowlad la'aantaas markii u horreysay waxaanu soo celinay SSDF wixii la odhan jiray oo horey looga baxay ayaanu soo cusboonaysiinay February 91-dii. 98-dii waxaa dhismay maamul goboleed la odhan jiray North East oo ka koobnaa gobolka Bari, Nugaal iyo waqooyiga Mudug. Gobolkaas, maamulkaas isaga ah, waxaanu ku dhici weynay inaannu madaxweyne ku dhawaaqno, inaannu ku dhawaaqno wasiiro. Soomaali jacayl awgeed waxaanu ku magacownay mudiiraannu ku magacownay. Boqor Cabdulaahi Boqor Muusena u madax ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Raggii ka ahaa mudiiradana hadda waxaa ka nool baan u malinayaa Ugaas Xasan, aniga, Cabdirasaaq Sheekh Cusmaan inuu joogo ma aqaan, Cali Baadiye. Maamulka halkaasaanu ku soo dhaafnay. January 1992-kii fal argagixisoo ka dhaca Soomaaliya, falkii ugu horreeyey baa ka dhacay. Waxaa lagu dilay gabar u soo gurmatay ummaddaas Soomaaliyeed oo dhakhtarada ahayd oo Boosaaso rabtay inay ka howlgasho. Niman cadowga oo gacan ku-dhiiglayaalaha dilay. Waxaa lala dhaawacay nin dhakhtar ahaa oo nin qiimo badan ahaa, Doctor Cali Cabdiseed, oo hadda yaal Australia, aan waxba ku noolayn. Falkaas aniga lafteeda waa ku dhaawacmay, waa waxaan la dhuutinaya. Haddaanu soo dhaafnay 94-tii, maamul baanu isku daynay inaanu dhisno North East ah oo SSDF ah, waa lagu guul daraystay. Arrintu meel kastaa soo marto. 1998-dii dhismihii Puntland baa la isugu yimi. Ma aanaan odhan Puntland keliya, sida Somaliland kagama aanaan harin, Puntland Soomaaliya aanu nidhi. Waxaa naga keenaya jacayl bay ahayd iyo Soomaalinimo aanu jecelnahay. Waxaanu qaadannay in federaal Soomaaliya loo sameeyo oo aan meel kale waxba ka jirin. Waxaa jiray wakhtiyaasha qaarkood Boosaaso, magaalada Boosaaso oo dekedda ah, Berbera xataa inay xirayd, Muqdisho xirayd, Kismaayo xirayd, Soomaaliya oo dhan waxay isugu timi halkaa. Qof cabasho ka keenay ama dhib loogu geystana ma jirin. Intaa markaan soo dhaafo, Puntland 22 sanay jirtaa. Shan gobol baa lagu dhisay. Shantii gobol, iga raalaada, waxaan soo dhaafay rag badan oo soo halgamay baa jira, sida hadda Jenaraal Cali Ismaaciil oo maanta yaal Turkiga oo keliyuhu fadhiisteen oo aan laga warqabin sidaan u malinaya. Rag badan oo noocaasa oo nool oo laakiin sariira saaran baa jira. Suldaan Carab Duur baa ka mid ah oo aan u malinaya inuu jiifo wakhtigan. Intii dhimantay Ilaahay ha u naxariisto, intii u soo halgantay iyo intii soo dhistayba. Inta noolna Ilaahay ha shaafiyo, ha caafiyo inta xanuunsan. Waxaan idiin sheegayaa marka nidaamkan federaalismka ah oo Puntland ay qaadatay, dowladda wakhti xaadirka joogta Xamar ma qaadan. Puntland waxay hooye u tahay afarta maamul goboleed oo kale. Afartii maamul goboleed oo kalena maanta waxaa ka sii wareegle Kismaayo lagu wareegsan yahay, sidaad la socotaan, iyo Puntland oo loo soo dhutinayo. Puntland annagu waxaan leenahay marka dowladda Xamar hadday isu qaadatay libaaxii saddexda dibid helay oo laba cunay Kii kale u harayna rabta. Annagu ma noqonayno dibigaas. Dibigaa ma noqonayno. Puntland baanu nahay, federaal baanu nahay. Haddii aad ku noqotaan federaalismkii, dastuurkii aad habeennimada dhabarka ka tuurteen oo ummaddu ku heshiisay, haddaad soo celin weydaan, Puntland halkeedii bay taagnaanaysaa. Waxaan leenahay soo celiya dastuurkii ummaddu ku heshiisay. Shanta maamul goboleed iyo dowladduna ha isu yimaadeen, ha wada fadhiisteen. Madaxweynaha iyaga maaha in la yidhahdo madaxweyne kaalina raac, nin bannaan jooga maaha. Waxaan leenahay wax la isku wada raacay oo ummaddu heshiis ku tahay buu ku tegayaa Xamar, haddii kale halkiisu noo joogaya madaxweynuhu. Puntland waxaan leeyahay waa dhisantay, waa weynaatay, alxamdu lilaah. Shan gobol bay ahayd markii la dhisay, afar gobol baa ku biiray. Waxay ahayd barlamaankana in la furo oo lagu biiriyo gobollada lagu beeskareeyo. Barlamaanku waa dhiman yahay, hal la buuxiyaanu leenahay. Dad badan baa cabasho ka muujinaya, waxaan leenahay isagana ha la kordhiyo. Waxaan kaloo ka codsanayaa madaxweynaha in diiwaan loo sameeyo dadkii u soo halgamay oo u dhintay Puntland iyo inta dhaawac ah, inta meelaha jiifta oo aan laga warhayn. Madaxweyne diiwaan ha loo sameeyo aan leeyahay. Waa idinka mahad celinayaa shirkana, waxaan rajaynayaa guul baan u rajaynayaa iyo barwaaqo, innagana nabad iyo barwaaqaan Ilaahay inoo ka baryayaa dhammaanteen. Waxaan ku darayaa intaa adduunka waxaa ka dhacay cudur golobaal ah oo adduunka o dhan ku faafay, epidemiga. Cudurkaas qofkii Ilaahay u qoray baa ku dhimanaya ama ku dhaawacmaya, laakiin waxaa muuqata in adduunku gabaabsi uu ku noqon doono cuntada, shidaalka, wax walba. In dowlad ahaan Soomaali guud ahaan iyo gaar ahaanba arrintaa laga sii fekero sidaynu ku noolaan lahayn. Waxaan qiyaasayaa epidemigaasu inuu ka daraan doono dagaalkii labaad iyo dagaalkii koowaad iyo majaacadii adduunka soo martay inay soo mari doonto baa suurtagala adduunka. Mar hore iyo mar dambeba aad baan uga mahad celinayaa fursadda iyo wakhtiga laysiiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.